Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo shaacisay in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, dibna ay usoo celin doonto awooddii ciidan ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bixisay lacag lagu dhisayo garoomada kubadda cagta ee ku yaala waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Warbaahinta wadanka Guinea oo markii ugu horeysay si cajiiba uga hadashay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay wadankaasi Guinea. Xiisad u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta oo ka taagan deegaanka Soomaali Galbeed ee wadanka Itoobiya. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo aqbalay inuu xilka wareejiyo iyo xiisadii ka taagnayd Beledweyne oo lasoo afjaray. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda wadanka Ruushka ayaa isgarab istaag u muujisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Raashiya waxa ay sheegtay in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, islamarkaana loo baahan yahay in dalalka caalamku ay dhowraan midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Ruushka oo uu ku hadlayay afkood madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya ay tahay mid muqadasa, islamarkaana ay ku garab siin doonaan Soomaaliya waxa ay uga baahan tahay Qaramada Midoobay, maadaama Ruushku uu awood buuxda ku leeyahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda waddanka Ruushku waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso sidii ay isaga difaaci lahayd danaha shisheeye ee doonaya inay kala burburiyaan midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Ruushku waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo xor ah, loona baahan yahay in la dhowro midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Sida uu baahiyey TV-ga RT ee dalka Ruushka, waxa uu hadda Ruushku danaynayaa in uu markaasi Soomaaliya ka taageero dhinacyo kala gedisan si Soomaaliya ay mar kale awood ugu yeelato inay dib cagaheeda isugu taagto, islamarkaana Soomaaliya ay uga baxda dhibaatada sanadaha badan ragaadisay wadanka Soomaaliya. Dowladda Ruushku waxa ay Soomaaliya iminka doonaysaa inay siiso taageero buuxda, maadaama Soomaaliya iminka ay danaynayso taageerada Ruushka. TV-ga RT ee wadanka Ruushku wuxuu sheegay in dowladda Ruushku ay doonaysa inay dib u soo celiso awooddii ay lahayd Soomaaliya. Dowladda Ruushka oo xiriir saaxiibtinimo iyo mid ganacsi la leh dowladda Turkiga ayaa la aaminsan yahay in Turkiga oo Soomaaliya xiriir wanaagsan la leh uu Ruushka ku qalqaaliyey inuu garab istaago Soomaaliya, islamarkaana uu il gaara ku eego xaaladda wadanka Soomaaliya ee sanadihii dambe cakirnayd. Dowladda Turkiga ayaa ka shaqaysay in Ruushku uu dib u soo celiyo cilaaqaadkii uu la lahaa Soomaaliya, islamarkaana dhowaan dowladda Ruushku ay safiir cusub usoo magacaabatay Soomaaliya, kaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Dowladda Ruushka ayaa iminka waxa ay shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka taageerayso sidii ay u heli lahayd ciidamo xoogan oo suga ammaanka wadanka Soomaaliya. Dowladda Ruushka ayaa danaynaysa in Soomaaliya ay mar kale hesho ciidanka ugu awooda badan qaaradda Afrika, maadaama wadanka Ruushku uu Soomaaliya horay uga caawiyey in uu yeesho ciidamo xoog badan oo markaasi ay Soomaaliya ku faani jirtay sanado badan, balse burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib Soomaaliya ay noqotay dal aan awood ciidan lahayn. Soomaaliya oo xiriir weyn la lahayd Ruushiya laga soo bilaabo 1930kii ilaa dhammaadkii xilligii dagaalka Itoobiya iyo dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu muuqanaya Ruushku inuu danaynayo in xiriirka Soomaaliya iyo Ruushku uu noqdo mid wanaagsan. Bilowgii awoodda ciidan ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay sabab u ahayd dowladda Ruushka oo lahayd awoodda ugu badan ee tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hubka ay ku howlgeli jireen. Sidoo kale Ruushku waxaa la sheegay inay burburka Soomaaliya qayb ka ahaayeen markii dowladda Ruushku ay xiriirka u jadhay dowladii dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu Ruushku la saftay dowladda Itoobiya dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Ruushka ayaase hadda danaynaysa in mar kale ay Soomaaliya xiriir wanaagsan la yeelato, islamarkaana ay ka caawiso oo dhinacyo kala gedisan, khaasatan dhinaca dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa iminka isku diyaarinaysa sidii mar kale ay cagaheeda ugu istaagi lahayd, islamarkaasina ay kaga soo kabsan lahayd dhibkii sanadaha badan ragaadiyey wadanka Soomaaliya. Ruushku wuxuu ka mid yahay saaxiibada doonaya in Soomaaliya ay ka caawiyaan dib u soo kabashada iyo helitaanka ciidamo qaran oo awood u leh difaaca dalka Soomaaliyeed.
Dowladda Ruushka waxay sheegtay in 2020-ka ay rajaynayso in Soomaaliya ay heli doonto awood ciidan oo mar kale ay ku faanto. Ruushku wuxuu iminka ka shaqaynayaa sidii Soomaaliya ay uga soo kabsan lahayd dhibaatadii sanadaha badan ragaadisay, waxaana iminka muuqata in xiriir cusub uu u bilowday Soomaaliya iyo Ruushka, kaasi oo sahli doona in dowladda Ruushku ay mar kale dowladda federaalka ka gacan siiso tababarka iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii sare loogu qaadi lahaa, islamarkaasina dowladda Soomaaliya looga caawin lahaa helitaanka awood military oo ay dalka ku difaacdo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo dhaweynayso xiriirka cusub ee dowladda Ruushku ay iminka la yeelanayso Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay deeq dhaqaale oo loogu talagalay dhismaha garoomada kubadda cagta ee ku kala yaala waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay bixisay lacag uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre u ballan qaaday dhismaha garoomada kubadda cagta ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Lacag gaaraysa $220,000 oo lagu taageerayay dhismaha garoonka ciyaaraha ee Cawaale ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayay wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ku shubtay akoonka guddiga dhismaha garoonka ciyaaraha ee Cawaale ee waqooyiga Gaalkacyo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay bixisay $150,000 oo loogu talagalay dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dhowaan ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ballan qaaday dhismaha garoomada kubadda cagta ee ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo inay dowladda Soomaaliya gacan ka geysan doonto, islamarkaana wuxuu ra-iisul wasaaruhu ugu yaboohay garoonka ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Cabdulaahi Ciise lacag dhan $150,000, halka garoonka waqooyiga Gaalkacyo ku yaala ee Cawaale Stadium uu ugu yaboohay asna $220,000, lacagtaasi oo iminka lagu shubay akoonada guddiyada u xil saaran dhismaha garoomadaasi. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayso dadka reer Gaalkacyo sidii ay dib u dhis ugu samayn lahaayeen xarumaha danta guud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato horumarinta goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan, si markaasi dadku ay u helaan goobo markaasi dib u dayactir wanaagsan lagu sameeyey oo dadku ay ku kulmaan. Warbaahinta wadanka Guinea ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku tegay caasimada dalkaasi ee Conakry. Shabakada wararka Media Guinea oo ka mid ah warbaahinta wadanka Guinea ayaa sheegtay in socdaalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalkaasi ay horseeday in shacabka reer Somaliland ay si weyn u sharfaan calanka wadanka Guinea iyo madaxweynaha wadankaasi Alpha Conde oo sawiradiisa lagu xardhay wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa kaloo ay xustay shabakada wararku in shacabka Somaliland ay si weyn u bogaadiyeen madaxweynaha wadanka Guinea iyo shacabka reer Guinea oo madaxweynahooda si meeqaam sare leh ugu soo dhoweeyey caasimada wadanka Guinea. Jamhuuriyadda Guinea iyo Somaliland ayaa xiriir cusub yeeshay kadib socdaalkii madaxweyne Biixi wadankaasi ku tegay, kuwaasi oo la filayo inay yeeshaan iskaashiyo kala duwan oo dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha la xiriira. Dowladda wadanka Guinea ayaa sacadaadis xoogan kala kulantay soo dhaweyntii ay u samaysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jadhay dowladda Guinea, islamarkaana dacwad ka dhana wadanka Guinea ay u gudbisay ururka Midowda Afrika. Ugu dambeynna waxay dowladda Guinea ku qasbanaatay inay raaligelin ka bixiso soo dhaweyntii ay u samaysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalka booqasho ku tegay. Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo qoomiyadda Canfarta. Dagaalka ayaa yimid kadib markii qoomiyadda Canfartu la sheegay inay kusoo xadgudbeen xadka dhulka ay Soomaalidu degan yihiin, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo soo gaaray qoomiyadda Canfarta, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi guud ahaantiisa, halka Soomaalida la sheegay inay kaga dhaawacmeen 4 ruux. Waxaa weli kacsan xaaladda goobtii lagu dagaalamay, iyadoo weli ay soo fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee dagaalamay. Dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ayaa in badan soo jiitamayay, waxaana dagaaladaasi inta badan ay ku salaysan yihiin xadgudubka lagu soo sameeyo deegaanka ay dadka Soomaalidu degan yihiin. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa aqbalay inuu xilka wareejiyo. Sida aanu wararka ku helayno, waxaa xal rasmi ah laga gaaray xiisadii maamul ee ka taagnayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib dadaallo ay sameeyeen mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle ayaa lagu guulaystay in lasoo abjaro xiisadaasi.
Khilaafka ayaa ka dhashay xilka qaadis uu madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, kaasi oo ka hor yimid tallaabadaasi uu qaaday madaxweynaha Hirshabelle, islamarkaana sheegay inuusan xilka wareejinayn. Dabageed ayaa ka biyadiiday inuu xilka wareejiyo islamarkaana uu baneeyo xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, taasi oo sababtay in xiisadu ay xoogaysato iyadoo uu dagaal ka dhacay deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan, halkaa oo lagu dilay taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan laguna dhaawacay taliyaha saldhigga Beledweyne. Warar uu helay Garaad TV ayaa ku waramaya in guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale uu la wareegay xafiiska gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Arrintaa ayaa timid kadib markii wadahadallo muddooyinkii dambe socday lasoo afjaray oo lagu guulaystay in Yuusuf Dabageed lagu qanciyo inuu xafiiska banneeyo xilkana wareejiyo. Sidoo kale waxaa magaalada Beledweyne ku kulmay guddoomiye Caraale iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed, kuwaasi oo isku gacan qaaday kuna dhawaaqay in la dhameeyey khilaafkii ka taagnaa magaalada Beledweyne. Waxaa la filayaa in guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale saacadaha soo socda. Xiisada oo muddo ka taagnayd magaalada Beledweyne ayaa sababtay in uu ku dhinto taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan Maxamed Macow oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, khaasatan deegaanka Kalabayr. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa muddooyinkii dambe magaalada Beledweyne u joogay sidii loo soo afjari lahaa xiisadaasi, islamarkaana loogu guulaysan lahaa in markaasi xal nabadeed lagu dhammeeyo xiisada Beledweyne ee ka dhalatay xilka qaadista madaxweynaha Hirshabelle uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Iminka ayuuse aqbalay Yuusuf Dabageed inuu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, waxaana taasi ay ku suurta gashay dadaallo ay sameeyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan Beledweyne gaaray iyo dadaallo uu waday madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo weli booqasho ku jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale Beledweyne dhowaan gaaray guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale oo halkaa u tegay sidii loo soo afjari lahaa xiisada Beledweyne. Miisaanka ay lahayd xiisada Beledweyne ayaa laga dareemay sida ay magaalada usoo buux dhaafiyeen wafuud kala duwan oo ku dadaalayay sidii xiisada loo soo afjari lahaa, inkastoo ugu dambeyn lagu guulaystay in xal laga gaaro xiisadii siyaasadeed ee ka taagnayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen dib u habaynta hanaanka maaliyadda, iyadoo oo la tix raacayo heshiiska hay-adda IMF ee hagaajinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in kulanka uu ahaa mid guul ku dhammaaday, islamarkaana uu rajaynayo in hagaajinta dhaqaalaha dalka uu sahli karo deyn cafinta Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay taageerada uuna siiyo Maraykanka ee ku aadan dib u hagaajinta dhaqaalaha dalkeenna, xasiloonida maaliyadeed iyo rajada miradhalka ah ee deyn cafinta Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlayay kulanka uu la qaatay safiirka u qaabilsan dowladda Maraykanka Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto. Dhinaca kale, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxa uu sheegay inuu kala hadlay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya sidii Soomaaliya hay-adaheeda maaliyadda loo xoojin lahaa, islamarkaasina ay Soomaaliya u heli lahayd isku filnaanshiyo dhinaca maaliyadda ah, ayna kaga maarmi lahayd kaalmada shisheeye. Dowladda Soomaaliya ayaa intii ay jirtay waxa ay ku howlanayd hagaajinta hanaanka maaliyadeed ee dalka, waxaana madaxda ugu sarreysa dalku ay sheegeen in Soomaaliya ay ku dhowdahay in deynta lagu leeyahay laga cafiyo. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar maaliyadeed, islamarkaana dhowaan ay rajaynayaan in Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay. Maraykanka ayaa iminka taageero xoogan siinaya dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka taageeraya dhinacyo kala gedisan, khaasatan dhinaca kobcinta dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto ayaa baryihii dambe ku howlanaa sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero buuxda u siin lahaayeen, isaga oo la kulmay mas-uuliyiin kala gedisan oo dowladda federaalka ka tirsan oo uu kala hadlay arrimo dhowra oo la xiriira horumarka dalka Soomaaliya iyo xasiloonidiisa. Safiirka ayaa iminka waxa uu u ballan qaaday wasiirka maaliyadda Soomaaliya inay ka taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay.
ay hanaankeeda maaliyadda dib u habayn ugu samayn lahayd, islamarkaana ay u heli lahayd taageero caalami ah oo caalamka kaga yimaado Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladaha caalamku iminka ay u muuqdaan kuwo ku qancay qaabka ay wax u wada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana loo hagaajiyey dhaqaalaha dalka. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay laba xubnood oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kadib markii howlgallo qorshaysan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa boggeeda Twitterka ku sheegtay inay soo qabatay laba ruux oo hubkooda wata xilli ay maleegayeen dilo lagu beegsanayo dad rayada. Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga ay Twitterka ku leedahay hay-adda NISA ayaa lagu yidhi: howlgal ay hay-adaha amnigu ka fuliyeen banaanka Muqdisho waxa ay gacanta kusoo dhigeen labo shaqsi oo wata hubkooda kana tirsan ururka Al-Shabaab, iyaga oo maleegayay dilal lagu beegsanayo shacabka, waxaana labadani qof ay shaqaale ka ahaayeen shirkad ganacsi, sida lagu yidhi qoraalka kasoo baxay hay-adda NISA ee lagu daabacay bogga ay Twitterka ku leedahay. Hay-addu waxay sheegtay in ay sii laba jibaarayso howlgallada ay waddo ee lagu xaqiijinayo ammaanka dalka. Wararka naga soo gaaraya magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in halkaasi ay ka kala socdaan kulamo kala duwan oo u dhexeeya xubnaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Kulamadan ayaa la sheegay inay salka ku hayaan khilaaf u dhexeeya guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, iyada oo la sheegay inuu socdo mooshin laga qorayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa qoraal u diray xildhibaanada Hirshabeelle, waxa uuna ka dalbaday inay si deg dega ugu soo laabtaan Jowhar si kulamada baarlamaanka ay dib ugu bilowdaan, waxaana kulamo looga hadlayo hordhaca iyo sida uu u furmayo baarlamaanka Hirshabeelle kulankiisa ay iminka ka socdaan magaalada Jowhar. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Beledweyne ayaa iyaguna sheegaya in gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed uu kulamo Beledweyne kula leeyahay qaar ka mid a xildhibaanada, iyada oo uu halkaasi kulan kula qaatay xildhibaano badan oo isaga taageersan. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa iminka u muuqda kuwo u qaybsamay laba garab, islamarkaana diyaarinaya mooshinno dhowr ah oo laga wado gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed iyo madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. Xaalka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid aan deganayn, waxaana xildhibaanada qaar ay warbaahinta isku marsiinayeen hadallo kala duwan oo markaasi ku saabsan furitaanka kulamada baarlamaanka Hirshabeelle oo uu hakiyey gudoomiye Cismaan Barre Maxamed iyo in uu jiro mooshin ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa doonaya in la hakiyo mooshinadaasi, islamarkaana laga hortago in mooshin laga keeno xilligan isaga iyo madaxweyne Waare. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu kala furfuro xildhibaanada mooshinka wada, islamarkaana laga baaqsado mooshin laga keeno gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweyne Waare. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle waxaa ka dhex jiray bilihii u dambeeyey guux ku aadan mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka, waxaana iminka muuqata in xildhibaano badan ay wadaan mooshinkaasi, islamarkaana ay doonayaan in kulamada baarlamaanka dib loo furo si mooshinadaasi ay wadaan xildhibaanada baarlamaanku ee laga kala wado madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay uga doodaan. Hase ahaatee, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed waxa uu doonayaa in markaasi kulamada baarlamaanka dib loo dhigo inta laga dejinayo xiisadan siyaasadeed ee xildhibaanada Hirshabeelle ka dhex aloosan, lana xiriirta mooshinada isaga ka dhanka ah iyo kan laga wado madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa dhowr jeer waxa ay mooshinno ka keeneen madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, waxaana xildhibaanada Hirshabeelle ay iminka u muuqdaan kuwa doonaya in ay ka macaashaan mooshinada ay madaxdooda ka keenaan. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeyn saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta oo dhacday saqdii dhexe ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday afar goobood oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Goobaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah xarunta degmada, saldhigga, xarun qaraxyada lagu diyaariyo iyo xarun kale oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano la sheegay in loo diyaarinayay inay weeraraan fariisimaha ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Baar Sanguni ee gobolka Jubbada Hoose. Ku dhawaad 20 dagaalyahan ayaa sida la sheegaya ku dhintay duqeynta lala beegsaday xarunta degmada, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Xubnaha la dilay ayaa waxaa la sheegay in uu ku jiray sargaalkii maamulayay saldhigga degmada Jilib oo magaciisa lagu soo koobay Xasan Dheere iyo ku-xigeenkiisii oo lagu magacaabi jiray Macalin Cali. Sidoo kale, dadka ku dhintay duqeynta ayaa waxaa ka mid ah dad u xirnaa Al-Shabaab, kuwaasi oo tiradooda lagu sheegay ilaa shan qof. Dhinaca kale, waxaa jira khasaare xoogan oo ka dhashay weerarada halkaasi lagu qaaday, balse aan weli la cadayn sida ay wax u dhaceen. Lama oga halka laga leeyahay diyaaradaha dagaal ee duqeymaha ka fuliyey fariisinkaasi ay Al-Shabaab Ku leeyihiin Jilib. Hase ahaatee, inta badan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeyn ka fuliya koonfurta Soomaaliya. Weli ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab oo looga hadlaya duqeyntan ka dhacday degmada Jilib oo markaasi loo geystay xarumahooda. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay ka gaabsadeen duqeymo uu Maraykanku ka fuliyey xarumo ay iyagu leeyihiin, balse dowladda Maraykanka ayaa markasta shaacisa inay khasaare xoogan gaarsiiso ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, Al-Shabaab waxa ay sheegeen inaysan u hakan doonin duqeymaha Maraykanka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.